Already wuxuu marayaa 60%. So haddii uu sii dhaafo oo ilaa 71 ama 70% uu gaaro, lacagta xooggeeda ay gasho 70% BTC. So dadka marka waxay danaynayaan BTC waa macnaheeda BTC. Marka taas waan u leeyahay BTC suuragal waaye in price discovery ay samayso oo dhaqaaq ay samayso iyadana. Taasna ay xaqiijinayaan qolyaha ETF yada. Haddaa fiiriso sida yaanyada camal u aruursanaya BTC, xalay markii aan taxliilinaynay 427,000 oo xabay haysteen BlackRock, caawana waxay haystaan 433,713. Way ku darsadeen lacag coinan gaarayo ilaa 6,000 oo coin ayay iibsadeen. So marka oo BTC ah hantidoodana waxay maraysaa 30 bilyan oo dollar ama 30.4 bilyan oo dollar. So marka halkaa waxaa ka muuqata marka in waaweynka lacagtoodii ay ku socoto BTC. So annaga marka soo u dhaco altcoin season, meesha u socdana meeshan waay altcoin season hadduu dhacayo. So waxaan aragnaa marka BTC, I mean, saraale ahaada, Ethereum.